Wararka saake laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in xaalad deganaansho oo aan caga badan ku taagnayn ay ka jirto deegaanada hoostaga degmada Luuqa ee gobolkaasi oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkan oo shalay ka dhacay deegaano u dhexeeya degmada Luuq iyo deegaanka Yurkud ayaa ahaa mid xooggan oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ku geeriyooday in ka badan afar ruux, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Waxaana la tilmaamay in dagaalka uu iskiis u istaagay, islamarkaana weli maleeshiyaadku ay ishor fadhiyaan iyaga oo isku hub aruursanaya. Nabadoon Cabdi Muuse Cusmaan oo ka mid ah duqowda deegaanka ayaa ka waramaya dagaalkii dhacay iyo saameynta uu reebay.
Walaalow, dagaal hal nin hadduu kula duurido oo 10,000 oo nin haysato, dagaal lama aamini karo. Waa kasoo sokomari karaa, dhib waa dhici karaa, wixii amar Ilaahay ku socdo idinma joogsani karaan. Wax aan laga filanaynin ma jiro, ma garan. Waa ka xumahay, waa u baaqahayaa, hadda ka horena waa u baaqay. Beelaha Macalin dagaalkaa joojiyeena, beelaha Xasan Gaashareedna dagaalkaa joojiyeena, beelihii kale oo la xiriira dagaalkaa joojiyeena. Qofkii boydka u fadhiyo oo jaaduus oo dagaalkaas horina, Ilaahay ha ka baqa, dagaalkaa joojiyo. Qofki waxaan inay joogsanin raba, Ilaahay ha ka baqa, dagaalkaa joojiyo. Nimankaa walaalaha nahay oo Macalin dagaalka joojiyo. Nimanka reecadsan oo aan walaalaha nahay dagaalka joojiyo. Nabad baa na deeqdo. 1000 nin haddii la dilo waa la heshiin doonaa. Marba haddii la heshiin doono yaan dad la sababin. Waxaan ka codsanayaa labada dhinacba inay dagaalka joojiyaan.
Degmada Luuq iyo deegaanada ku xeeran waxaa kusoo lalaabtay dagaalo beeleedyo galaaftay nolosha dad badan, waxaana labadan beelood ee shalay dagaalamay horey u dhex maray dagaallo gaaray heer guryaha iyo ganacsiga ay iska gubaan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.